Dhacdooyinka qisadaan maanta idinla wadaagaya waxay dhacday sanadkii 2019-kii, kadib markii qoys ka koobnaa afar qof ay usoo guureen guri cusub oo ku yaala jasiiradda ama gobolka lagu magacaabo Hawaii. Qoyskaasi waxay ahaayeen qaar aada ugu faraxsan gurigoodaas cusub ee ay soo degeen, ilaa ay ogaadeen arrin aad u cabsi badan oo gurigoodaas ka dhex jira. Si aad u fahantaan qisadan oo faahfaahsan, waxaan idinkaga soo bilowbayaa sheekada bilowga. Taariikhdu markay ku beegnay sanadkii 2018-kii, waxaa jiray nin lagu magacaabo James iyo gabadh lagu magacaabo Britney. Wakhtigaas lamaanahani waxay aadeen kiniisadda oo halkaasi ay isku soo guursadeen. Guurkooduna lamaanahan muu ahayn guurarka caadiga oo kale, oo waxyaabo badan ayuu kaga duwanaa. Britney waxay maraysay wakhtigaas 36 sano, waxayna ahayd gabadh energy badan oo dadka dhex gasha, jecelna inay cid walba la saaxiibto oo bulshaawiya. Halka ninkeeda James oo da'diisu ay maraysay 35 jir, uu isagoo ahaa dadka nooca aamusan ee iska degan, wuxuuna ahaa qof iska ilaaliya arrimaha dhibaatada leh oo jecel in wax kasta uu qabanayo uu ka fiirsado oo aanu ku degdegin, manu ahayn mid dadka dhex gala oo la saaxiiba. Lamaanahan lagu kala magacaabayay James iyo Britneyna shakhsiyadahoodu wax badan ayay ku kala duwanaayeen. Labadoodana waxay horey isu barteen oo xidhiir jacayl ay wada sameeyeen iyagoo da'doodu ay yar tahay oo ku jiray iskuulkii dugsiga sare. Laakiin wakhtigaas way kala tegeen oo xidhiirkoodii muu sii socon. Mana islahayn muddo 20 sannadood ku dhow kadib ayaad wada kulmaysaan mar labaad oo aad isguursan doontaan. Si kastaba ahaatee, waxay wada kulmeen sanadkii 2018-kii mar labaad, oo waa markan ay isguursadeen. Markana James wuxuu ahaa mid dhalay laba carruur oo yaryar, wuxuuna ahaa mid ay kala tegeen xaaskiisii hore ee u dhashay carruurta. Sidaa darteed wuxuu ahaa mid xaas cusub raadinaya oo weliba aada ugu baahan xaaskaas cusub. Keliya naftiisana umuu rabin xaaskaas kale ee uu raadinayo, ee wuxuu rabay gabadh ka caawisa oo la korisa labadiisan carruur ee uu haysto. Britneyna waxay ahayd wakhtigaas mid keliya oo aan wax xidhiidha ku jirin, waxayna rabtay oo ay jeclayd inay maruun hooyo noqoto. Sidaa darteed wakhtigaas dambe ee labadoodaasi ay wada kulmayeen wuxuu ahaa wakhti midba midka kale uu aada ugu baahnaa. Si kastaba ahaatee, hal sano kadib guurkoodii, James wuxuu ahaa mid u shaqeeya ciidanka badda ee dalka Maraykanka. Waxaana soo gaadhay ninkaas amar u sheegaya inuu u bixi doono safar shaqo oo uu ku aadayay jasiiradda ama gobolka lagu magacaabo Hawaii, halkaasna uu soo joogi doono muddo 2 sannadooda. Sidaa darteed isaga iyo xaaskiisii Britney iyo labadiisii carruur ee uu dhalay iyo bisad yar oo ay haysteenba waxay usoo safreen magaalada lagu magacaabo Honolulu ee caasimadda u ah gobolka Hawaii. Qoyskaasina waxay ka degeen magaaladaas guri ka kooban laba dabaq, kaasoo ka fogaa madaarka meelahaas masaafo loo soconayo 2 daqiiqo oo keliya. Meesha uu ku yaalay gurigaasay degeen qoyskaasina wuxuu ahaa meel ay wadda ku dhammaato oo qaabkan sawirka idinka muuqata oo kale ah. Xaafadaasay degeen qoyskaasi ee guriga ay ka kiraysteenna waxay ahayd xaafad iska degan oo aamina oo ka duwan xaafadaha kale ee ku yaala magaaladaas. Qoyskan oo ahaa qaar aan weligood iman magaaladan iyo jasiiraddan lagu magacaabo Hawaii-na way u wacnayd xaafad noocaas oo kale inay degaan, oo waxay ku dareemayeen deganaan iyo nafis. Isla markiibana si degdeg ay ula qabsadeen magaaladaas iyo xaafadaas cusub ee ay soo degeen, wayna jeclaadeenba gurigoodan cusub. Ilaa sidii xaalku uu sidaas u ahaa ay ogaadeen mar dambe in gurigoodaasay degeen ay jirta sir aad u weyn oo ku qarsooni. Wax kastaaba waxay bilaabmeen bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii, wakhti kooban kadib markii qoyskaasi ay usoo guureen gobolka Hawaii. Gabadhii Britney ayaa maalin maalmaha ka mida waxay damacday inay aadda geerashkii ku yaalay gurigaas ay soo degeen si ay halkaas uga soo qaadato alaab ay rabtay. Si aad u fahantaan tilmaanta uu lahaa qoyskaas gurigoodu, haddii aad guriga bannaanka ka taagan tahay, geerashka gurigaasi wuxuu ku yaalaa albaabka caadiga ah ee guriga laga soo gala dhinaciisa, oo albaab weyn ayuu leeyahay geerashku oo halkaas ayaa laga soo galaa. Dhinacaas oo keliyana lagama soo gala geerashka guriga ku yaala, ee sidoo kale waxaad awood u leedahay inaad ka soo gasho dhanka guriga, oo albaab labaad oo guriga u daloola ayuu leeyahay oo laga soo geli karo. Si kastaba ahaatee, gabadhii Britney way soo baxday maalintaas oo waxay soo gashay geerashkii gurigooda, waxayna daartay nalkii halkaas ku yaalay si ay wax u kala aragto. Waxay halkaas ku aragtayna wuxuu ahaa waxaanay filanayn gebi ahaanba. Qoyskaasi waxay haysteen sanduuqyo kala duwan oo ay la soo guureen gurigan iyo magaaladan, welina may furfurin sanduuqyadaas oo imika ayuunbay usoo guureen guriga. Wakhti ayayna u raadinayeen ay ku furfuraan oo ay ku habeeyaan sanduuqyadan. Laakiin markii Britney ay soo gashay geerashkii ee nalkii ay shiday, waxay aragtay sanduuqyadii halkaas yaalay oo dhulka lasoo wada dhigay, dhammaan alaabtii ku jirtayna laga soo wada daadiyey.
Arrinka la yaab kalena wuxuu yahay sanduuqyadaasi may ahayn qaar iyagu iska soo daatay ama iyagu kusoo dhacay dhulka, ee waxaa halkaas ka caddayd in sanduuqyadaas ay cid ogaan dhulka ugu soo daadisay, alaabtii ku jirtayna ay dhulka soo dhigtay. Markay aragtay gabadhaasi arrinkaas iyo sanduuqyadaas guriga yaallay oo qaabkaas loo soo daadiyeyna, way soo baxday oo waxay u timi ninkeedii James, waxayna soo tustay geerishkii xaaladiisa oo waxay ku tiri, "Yaa sidan yeelay meeshan?" Dabcan ninkeedii markii uu halkaas soo galay wuu la yaabay sideedii oo kale, wuuna garan waayey cidda sidan samaysay ee alaabtii isku soo dhex daadisay cidda ay tahay. Waxayna raarraadiyeen bal inuu jiro wax laga xaday meeshan ama alaab maqan oo la waayey. Alaabtii halkaas ugu jirtay ee qaaliga ahayd ama qiimaha lahaydna way taalay halkaas oo lagama xadin halkaas wax alaaba. Waa la iska soo kala daadiyey uun alaabtii oo dhan oo dhulka ayaa lasoo wada dhigay, laakiin wax alaaba oo qiimale oo halkaas ku jirtay lama xadin. Lamaanahaasina waxay isdhaheen waa arrin aad u wanaagsan haddii aan waxba laga xadin alaabtii halkaas taalay, oo arrinkaasi wuxuu ahaa arrin ay ku farxeen. Waxayna isdhaheen carruurtiina ayaa soo gashay geerashka oo alaabta sidan yeeshay, alaabtii oo dhanna isku soo daadisay. Laakiin markii lamaanahaas ay la hadleen carruurtoodii oo ay weydiiyeen arrinkaas, carruurtii waxay ugu jawaabeen inaanay iyagu arrintaas samayn oo aanay waxba ka ogeyn cidda soo gashay garaashka ee sidaas yeeshay. Gabadhii Britney dabcan way rumaysatay hadalkii carruurta, laakiin James kumuu qancin hadalkooda oo runka muu soo qaadin. Wuxuuna isdhahay waxaa laga yaabaa in carruurtu ay been sheegayaan, ama wuxuu isdhahay xitaa haddii carruurtu ay run sheegayaan oo aanay iyagu sidan yeelin garaashka, waxaa laga yaabaa in mid ka mid a xayawaanada guriga jooga inuu meeshan soo galay oo alaabtii isku soo daadiyey, sababtoo ah bisadoodii ay haysteen iyo ay kale oo ay kasoo iibsadeen magaaladaas ayaa guriga u joogay oo ay ku haysteen guriga. Wuxuuna isdhahay waxaa laga yaabaa xayawaanadaas mid ka mida inuu garaashka sidaas yeelay. Jamesna arrinka wax weyn kamuu soo qaadinba oo sidaas igumuu sii weerarin waxa ka dhacay garaashka dhexdiisa maalintaas. Laakiin Britney ayaa iyadu ahayd mid aad uga cabsanaysa waxa halkaas ka dhacay. Si kastoo ay ahaataba, waxay ku qasbanayeen qoyskaasi inay iska ilmaamaan arrintaas oo aanay arrinkaas dhacay noloshooda u istaajin, sababtoo ah waxba kamay bedeli karin gebi ahaanba waxa dhacay maalintaas. Sidaa darteed waxay iska hagaajisteen garaashkoodii oo noloshoodii ayana si caadiya iskaga sii wateen. Hal usbuuc meelahaas kadib dhacdii garaashka ka dhacdayna, Britney maalin maalmaha ka mida waxay ahayd mid gurigii joogta keligeed. Xilli subaxnimo ayna ahayd oo qolkeedii ay iskaga jirtay. Muraayadda ayayna hor fadhiday oo waxay marsanaysay maykaabkeedii. Isla markaasna waxay daawanaysay muuqaalo ay ka daawanaysay dhanka YouTube-ka oo ay ka daawanaysay casharo ku saabsan qaabka loo marsado maykaabka. Iyadoo hawsheedaas iska wadato oo maykaabkeedii marsanaysana, sikadiisa waxay maqashay albaab ku yaalay dabaqa hoose ee gurigaas oo si xooggan loo soo xidhay. Marka ay sidaas maqashay codkii albaabkaas la xidhayna, Britney way naxday oo aaday u argagaxday, ilaa xaday gaadhay inay isku daadin gaadhay waxyaaba ay marsanaysay wejiga naxdinta ay naxday darteed. Intaa kadib waxay istaajisay muuqaalka ay daawanaysay oo waxay bilowday inay u wacda ninkeedii oo ahaa midaan joogin guriga oo shaqadii ku maqan. Sidoo kale waxay u wacday carruurtii oo iyaguna wakhtigaas ahaa qaar ka maqnaa guriga, iyadoo isla midkood ayaa guriga kusoo laabtay oo soo galay gurigii, albaabkana sidaas xooggan usoo xidhay. Waxayna ahayd mid u yeedhaysa marar kala duwan, laakiin muu jirin qof u jawaabay oo gabadhaas la hadlay. Britney waxay ahayd mid isku dayeysay inay marmarsiyooyin kala duwan u samayso codkaas xooggan ay maqashay ee albaabka la xidhay ah, iyadoo isla waxaa laga yaabaa in ninkaagii ama carruurtii midkood uu soo galay guriga uu kusoo laabtay oo ay kadibna dib u laabteen inta ay qaateen alaab ka taalay meesha oo ay rabeen. Sidaa darteed aanay cidina ula hadlayn oo aanay ugu jawaabeen markaa u yeedho. Marmarsiyahaas ayayna niyadda ku dhisanaysay oo ay isugu sheekaynaysay. Laakiin haddana niyaddeeda waxaa ku jiray dareen kale oo ah inay wax khaldan yihiin oo sanqadhaas ay cid kala samaysay. Sidoo kale waxaa maskaxdeedii kusoo dhacday oo ay soo xasuusatay wakhtigaas arrintii geerishka ka dhacday ee usbuuc ka hor ka dhacday gurigooda. Wakhtigaasna Britney way soo istaagtay oo waxay kasoo baxday qolkeedii ay ku jirtay, waxayna kasoo degtay dabaqii sare ee qolkeedaasi uu ku yaalay. Oo marka sidaas looga soo dega dabaqaas sare, waxaa jira albaabkii bannaanka looga baxay oo hortaada kaa qabanaya. Albaabkaasina waa albaabka ay maqashay Britney isagoo xidhmaya oo loo soo xidhaya qaabka aadka u xooggan. Marka ay kasoo degtay dabaqii sare, waxay bilowday inay eeg eegto gurigii dhexdiisii waxa halkaas ka jira iyo inay cidi bal gurigan dhex joogto. Sidoo kale wakhtigaas waxay bilowday inay u wacdo ninkeedii James iyo carruurtii guriga la deganayd.
Laakiin may jirin cid la hadlaysay ama u jawaabaysay marka ay hadasho. Gurigaas dhexdiisiina waxay ahayd gabadhaasi mid baadhbaadhaysa in bal cidi uun ay dhex joogto guriga dhexdiisa, laakiin gurigaasi wuxuu ahaa mid cidlaa gebi ahaanba oosan ku neefla dhaqaaqayaa muu joogin. Sidoo kale waxay ka soo baxday guriga oo dabadda ayay soo istaagtay si ay bannaanka bal cid uga eegto ama ay guriga hortiisa uga eegto gaadhigii ninkeeda oo halkaas yaalla. Laakiin nasiib dara halkaas kumay arag gaadhigii ninkeeda ama ninkeedii James oo bannaanka taagan iyo carruurtii midna. Intaa kadib si degdega ayaa albaabkii bannaanka u soo xidhay oo waxay u soo dhaqaaqday dhankii guriga, waxayna bilowday inay guriga oo dhan baadhbaadho oo sidoo kalena ay eegtay in daaqadii gurigu ay wada xidhan yihiin oo meel looga soo geli karaana aanay jirin. Manay jirin cid ay halkaas ku aragtay ama qof gurigan dhex joogay oo ay la kulantay. Intaa kadib Britney waxay kusoo laabatay qolkeedii ay ku jirtay markii hore ay ku marsanaysay makeupka. Halkaas ayayna fadhiisatay oo waxay bilowday inay su'aale iska weydiisa wixii dhacay, waxayna isku lahayd codkaasi xaqiiqa iyo dhab ayuu ahaa oo muu ahayn waxaan iska aaminay ama dhegahaygu ay maqashiiyeen, waanan hubaa inuu qof albaabka gurigayga furay ama albaabka uu xidhay. Wakhtigaasna Britney waxay go'aansatay inay soo baxdo oo gurigan gebigiisaba ay ka soo baxdo, bannaankana iskaga qaadata maalinteeda oo dhan inta ninkeeda iyo carruurtiisa ay uga soo laabanayaan guriga. Si kastaba ahaatee, markii guriga ay kusoo laabteen ninkeedii iyo carruurtiisii, waxay weydiisay ninkeedii James, ma adiga ayaa maanta intaad guriga soo gashay haddana si degdega uga baxay markiiba guriga adigoo aan ila hadal oo aan i iman? Ninkeedii Jamesna wuxuu ku dhahay, may, anigu maan iman guriga maanta. Wuxuuna ku yidhi, waxaa laga yaabaa inaad ilowday albaabkii guriga oo furan oo dabayl xoogganna ay timi oo albaabka ay xidhay. Wuxuuna ku yidhi James xaaskiisii, ha cabsan, ma jiraan wax laga cabsadaa oo meel nabada ayin joognaa. Laakiin Britney waxay tidhi, macquul maaha inaan sidaas sameeyo oo albaabka bannaanka oo furan aan ka tago. Waan hubaa oo waan xidhay albaabka, ayay tidhi. Sidaa darteed waxay ku tiri ninkeedii, fikradda inaan ka tegay albaabkii oo furan oo dabaylna ay soo dhacday oo albaabkaas ay xidhay waa fikradaan macquul ahayn gebi ahaanba. Laakiin falcelinta James uga falceliyay arrinkan ay xaaskiisii la kulantay maalintaas waxay ahayd falcelintii uga falceliyay arrinkii geerashkii ka dhacay oo kale. Wuuna diiday inay waxaas run yihiin oo wax laga cabsadaana ma yaalaan meesha, ayuu ku yidhi. Adiga ayaa jecel inaad waxyaabaha yaryar ee aan macnaa lahayn wax weyn ka soo saarta, ayuu ku yidhi. Waana albaab yar oo xidhmay ee hasii weyneyn arrinka. Wakhtigaasna gabadhii Britney way xanaaqday oo waxay ka xanaaqday hadalkii ninkeeda, waxayna bilaabeen inay doodaan labadoodii oo ay murmaan. Hadalkiina waxay joojiyeen habeenkaas iyagoo kala xanaaqsan, oo mid kastaaba wuxuu seexday isagoo ku xanaaqsan midka kale. Habeenkaas bartamihiisiina iyagoo lamaanahaasi iska hurdaa, gabadhii lagu magacaabayay Britney ayaa kasoo baraarugtay oo kasoo toostay hurdadii, waxayna egeegtay hareeraheedii oo xaalka qolku wuxuu ahaa mid degan. Wayna isrogtay si ay mar labaad hurdadeedii ugu laabato oo ay iskaga seexato. Laakiin wakhtigaas iyadoo aan weli gamin waxay maqashay cod. Codka ay markaa maqashayna muu ahayn albaab la xidhayo ee wuxuu ahaa albaab si aayara loo furayo. Wakhtigaasna way soo istaagtay oo way soo fadhiisatay. Ka hor intaanay far qaadin ama aanay kasoo kicin sariirteediina, waxay isku dayday inay aamusnaato oo ay u fiirsato codka ay maqlayso, si ay u hubsato in codkaas ay maqlaysaa uu run yahay oo aanu ahayn wax dhegaheedu ay maqashiinayaan. Waxayna maqashay mar labaad oo ay ka maqashay dabaqii hoose ee guriga codka albaab si aayara loo furayo oo haddana la xidhayo. Wakhtigaasna Britney aad ayay u cabsatay oo waxay kicisay ninkeedii James, waxayna ku tiri, waxaan maqlay codka albaab la furayo oo gurigeena dhexdiisa ka soo baxaya. Waxaa jira qof gurigeena la jooga oo albaabada furfuraya, ayay ku tiri. Jamesna wuxuu kasoo toosay hurdadiisii isagoo xanaaqsan oo aan rabin inuu mar labaad ka hadlo isla mawduucii ay xaaskiisa isku laayeen ka hor intaanay seexan habeenkaas. Wuxuuna u arkayay in xaaskiisu ay iska cabsanayso oo ay weyneynaysa arrimaha. Markii horena waxay wax weyn ka dhigaysaa albaab xidhmay, iminkana hurdadii ay iga toosay ayuu isdhahay isla arrintaas habeenkii bartamihiisa, oo wuxuu islaa xaaskaagu waxay sii weyneynaysaa arrinaan sidaas sii weyneyn. Wuuna soo fadhiistay James isagoo yaro xanaaqsan oo hadalka gabadhaas aan u arkaynba inuu run yahay. Waxayna weydiisay xaaskiisii, maa soo xidhay albaabka bannaanka ee laga soo gala guriga ka hor intaana soo jiifsan oo aana soo seexan? Jamesna wuxuu ku yidhi, ha, anaa albaabadii oo dhan soo wada xidhay. Wuxuuna ku yidhi, waan kuu celinayaa oo waan kuu sheegayaa mar labaad, waxyaaba aan jirin ayaad maqlaysaa, waa sawiranaysaa, wax dhibaata oo gurigan ka dhex jirtaana ma jirto. Laakiin Britney way hubtay inay wax maqashay oo aanay wax beenbeena iska sheegeen. Wayna soo baxday oo keligeed ayaa kasoo baxday qolkii ay hurdeen, oo hareeraheedii ayana eegtay marka ay kasoo baxday qolkii, waxayna aragtay inaanay cidi joogin. Si aayar aayarna waxay ugu soo degtay dhankii hoose ee gurigaas.
Dabaqaas hoose ee guriguna wuxuu ahaa mid madow oo nalku uu ka dansan yahay. Laakiin Britney waxay rabtay inay wax samayso oo ay nalkaa shida si ay u eegto waxa dhabta ee meeshan ka dhacaya waxa uu yahay. Waxay ka soo degtay gabadhaasi jaranjaradii dabaqa sare. Marka ay soo gaadhay dabaqii hoosena, waxay aragtay albaabkii bannaanka looga baxayay guriga noo furan. Waxayna isweydiisay muxuu ku lahaa James waan soo xidhay albaabkii ka hor intaanan soo seexan, waa kanuu albaabku uu furan yahaye. Waqtigaasna dib ay uga fikirtay arrinkii oo waxay istiri waxaa laga yaabaa in mid ka mid a carruurtii uu soo toosay oo albaabkana uu isagu furay, kadibna uu iska seexday uu iskaga noqday hurdadiisii. Arrinkaasina waa macquul oo waa arrin dhici karaa oo carruurta yaryari marar badan ay sidaas sameeyaan oo ay ka tagaan albaabada oo furfuran. Wayna yara degtay Britney wakhtigaas oo nafis ayay dareentay. Albaabkii gurigeeda ayna iska xidhatay oo weliba way hubsatay inuu albaabkaasi xidhan yahay, oo waxay aaday qolkii ay hurdeen carruurtu. Wayna u soo gashay oo waxay isku dayday inay carruurta toosiso si ay u hubsatay inuu jiro midkood oo mardhow kacay oo albaabka furay. Haddii uu midkood mardhow soo toosay oo albaabka uu isagu furayna, waxaa laga garanayaa hurdada uu ku jiro ma hurdo weynba mise waa hurdo fudud. Laakiin waxay aragtay in carruurtaasi ay ku jiraan hurdo qoto dheer oo gooraha aanay soo toosin, oo macquul maaha ayay tiri in codka aan maqlay uu sameeyey mid ka mid a carruurtani oo inta uu soo kacay uu haddana soo seexday. Wayna iskaga tagtay oo way ka soo baxday carruurtiisi ay iskaga seexdaan. Waxaana ku soo laabatay Britney qolkeedii oo waxay ku tiri ninkeedii James, albaabka guriga ee laga soo galaa wuxuu ahaa mid furan oo aan xidhnayn, carruurtuna waxay ahaayeen qaar hurda oo hurdo qoto dheer oo culus ayay ku jireen. Macquulna ma aha in mid ka mid a carruurta uu soo kacay oo albaabka uu furay. Laakiin James isagu dhankiisii weli wuxuu ahaa mid diidan arrinka iyo fikradda ah inuu jiro qof yaa ka baxsan oo guriga soo galay ama gurigooda ku dhex jira. Wuxuuna ku yidhi arrin fudud oo aan waxba ahayn ayaad rabtaa inaad weynayso, waxyaabahan aad maqlaysana adiga ayaa dhagahaaga ka maqlaya, sababtaa waad cabsanaysaa oo cabsi ayaa kuu jirta, ayuu ku yidhi. Iyagoo hadalkoodii wada oo wada hadlayana, sigadiisa waxaa la furay albaabkii ku yaalay dhanka gadaal ee guriga oo aan ahayn albaabkii ay soo xidhay hadda Britney. Albaabkaas ayaa la furay oo si deg dega ayaana loo xidhay. Wakhtigaasna ninkii James ahaa ee isagu kasoo horjeeday diidanaan arrinka ayaa hal mar naxay uu isbedelay, wuuna soo kacay oo wuxuu ka soo kacay sariirtii uu ku hurday. Dhowr daqiiqa ayuuna maqnaa uu ka maqnaa xaaskiisii Britney. Wuuna ku soo laabtay oo wuxuu ku yidhi wax kastaaba way wanaagsan yihiin. Albaabka dhinaca dambe ee guriga ayaa ahaa mid furan. Waxaa laga yaabaa in lagaga tegay oo lagu iloobay albaabkaasi isagoo furan, oo dabayshu ay dhaqdhaqaajisay ama albaabkaas ay furtay. Jamesna wuxuu ku yidhi xaaskiisii, wax laga cabsadaa ma jiraan oo sidaas sii weynee cabsida iska dhaaf, imikana ina mar aan iska seexane. Markii uu sidaas ku yidhi James xaaskiisiina way xanaaqday Britney oo si aad weyn ay u xanaaqday. Waxayna ku tiri albaab iska xidhma ama iska furmaa ma jiro, waxaa jira qof gurigan inala jooga oo albaabada furaya marna xidhaya. Wayna isku qayliyeen Britney iyo James oo dhibaata ayaa dhexdoodii ka abuurantay ilaa ay kala daaleen oo ay kala aamuseen habeenkaas. Si kastaba ahaatee, usbuucyadii ku xigay maalintaas wax dhacay muu jirin oo cabsi leh, laakiin Britney waxay ahayd mid ka fikiraysa arrinkii soo maray oo maskaxdeedii kamuu bixin. Waxayna isweydiinaysay yuu noqon karaa qofkaas geerashka alaabtiisii isku soo daadiyey, kadibna albaabka furfurayey marna xidhayay habeenkii. Jamesna wuxuu ahaa isagu mid ku cagsiya gabadhaas fikraddeeda gebi ahaanba oo kasoo horjeeda inay wax khaldan gurigan ka dhex jiraan. Laakiin wakhti kadib waxaa dhici doona arrin bedeli doona qaabkaasi uu fikirayay ninkaas lagu magacaabiyey James. 2 usbuuc kadib dhacdii albaabadii la furayey marna la xidhayay ee soo martay qoyskaas habeenkii, James maalin maalmaha ka mida isagoo keligii ayaa wuxuu ahaa mid gurigii dhex jooga. Xilli subaxnimo ayayna ahayd. Wuxuuna go'aansaday inuu iska qaraaco biyaanada gurigiisa u dhex taalay. Wuuna soo ag fadhiistay biyaanadii oo wuxuu bilaabay inuu qaraaco. Waqti yar kadibna wuxuu dareemay James inuu qof daawanayo oo kale. Meel daaqad ahayd oo u furnayd gurigaas dhinaciisa ayaa wuxuu ka arkay hadhka qof halkaas taagan. Laakiin maadaama daahuu meeshaas ku xidhnaa, qofka halkaas ka soo eegayay wejigiisa muu arkin. Waxa keliya uu arkayana wuxuu ahaa hadhka qofka halkaas taagan. Wuuna naxay James markii uu arrinkaas arkay oo wuu qayliyey. Laakiin qofkaas uu arkay James wuu cararay markiiba oo uu ka cararay meeshii daaqadda ahayd ee uu taagnaa. Jamesna markii uu soo kacay ee uu isiri eeg qofka halkaas taagani qofka uu yahay, wuu waayey qofkaas oo waxba uu ka waayey daaqadii. Waqtigaasna James wuxuu isku dayay inuu naftiisii dejiyo oo wuxuu isdhahay waxaa laga yaabaa inuu jiro qof jaarka ee ka mid ah oo maqlay biyaanada aan qaraacay, sidaas darteedna iga soo eegay daaqadda. Markaan arkay uu dareemay qofkaasi inaan arkayna, wuu cararay oo uu baxsaday, ayuu is yidhi James.
Wuxuuna isku dayay inuu naftiisa dejiyo oo sheekadaas uu naftiisa ku dejiyo, laakiin haddana gudaha wuxuu ka ahaa mid dareemaya cabsi oo qalbigiisu aanu deganayn. Arrinkaasina wuxuu ka dhigay James inuu rumaysto wixii xaaskiisu ay sheegaysay oo uu beddelo fikirkii uu aaminsanaa ee ahaa inaanay wax dhibaataa jirin gebi ahaanba. Muddo kadib maalinta uu dhacdadaas la kulmay James, maalin maalmaha ka mida James iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii waxay ahaayeen qaar ka baxaya gurigii si ay u aadaan shaleemada oo ay usoo daawadaan filim. Iyagoo habeenkaas u diyaargaroobay inay soo baxaanna, gabadhii Britney ayaa waxay damacday inay surwaal soo bixisato si ay u xidhato surwaalkaas oo shaleemada ay ugu aado. Surwaalkaasna meel ayay ku ogeyd oo meel gaara ayuu u yaalay, laakiin markii ay raadisay way ka weyday meeshaas surwaalku u yaalay. Waxayna weydiisay ninkeedii iyo carruurtii inay arkeen surwaalkaas oo iyagoo ay ka qaadeen meeshaas ay dhigtay, laakiin waxay u sheegeen inaanay arag meesha uu yaalana aanay ka qaadin. Britneyna waxay ka raadisay surwaalkaas meel kasta oo ka mida qolka ay dhigtay. Ugu dambayntiina marka ay weyday way iskaga tegeen surwaalkaas oo Britney wax kale ay iska xidhatay. Laakiin habeennimadkii marka ay kasoo laabteen shaleemadii oo ay gurigii yimaadeen, waxay ka dul heleen surwaalkaas oo dul saaran fadhigii guriga yaalay. Weliba surwaalkaasi wuxuu ahaa mid meeshaas si habaysan loo soo dhigay, isagoo lasoo laalaabay oo lasoo habeeyey. Dhammaan qoyskuna waxay ahaayeen qaar xaqiiqsaday inaanu surwaalku halkaas yaalin oo ka quustay surwaalkaas markii hore ay baadhayeen. Wayna la yaabtay gabadhii Britney, sidee meeshii aan ka waayey loo soo dhigay surwaalkan isagoo habaysan. Si kastaba haatee, usbuucyadii ku xigay maalintaas wax kale oo la yaab leh kumay dhicin qoyskaas. Iyagiina waxay ahaayeen qaar geesinimo isu yeelay oo isku dayay inay dejiyaan carruurtooda iyo nafahoodaba. Laakiin gudaha hoose waxay ka dareemayeen inaanay xaaladdu deganayn oo gurigan ay wax ka khaldan yihiin, sababtoo ah waxay maqli jireen mararka qaar albaabadii gurigooda oo la furayo. Aygoodiina wuxuu ahaa mid qaylinaya habeenkii marka ay tahay, iyadoo aanay jirin sabab cad oo uu qaylinayo aygaasi. Qoyskaasina kumay dareemayn gurigaas dhexdiisa raaxa iyo deganaan, waxayna dareensanaayeen inay jirta cid gurigoodan la dhex joogta. Ugu dambeynna bishii Sebtembar ee isla sanadkaas 2019-kii waxay go'aansadeen qoyskaasi inay ka baxaan gurigan oo fasax ay qaataan. Fasaxaan ayayna u tegeen magaaladii ay ka yimaadeen markii hore ee ku taalay Maraykanka. Hal usbuuc ayayna maqnaayeen oo ay halkaas soo joogeen. Laakiin maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 20-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii, waxay soo koreen qoyskaasi diyaaraddii oo waxay kusoo laabteen mar labaad gobolkii Hawaii. Waxayna soo qaateen gaadhi oo waxay ahaayeen qaar kusoo laabanaya gurigoodii ay ka tageen. Iyagoo waddadii kusoo jirana, Britney iyo James waxay ahaayeen qaar niyadda ku haya oo rajaynaya in waxyaabihii la yaabka badnaa ee gurigaas ka dhacaya ay qarsoomaan marka ay ku laabtaan gurigaas. Laakiin markii uu James kusoo dhowaaday gurigii oo gurigii meel dheerna uu ka arkay, wuxuu ogaaday in xaalku aanu ahayn sida ay jeclaysanayaan, sababtoo ah markii ay gurigii usoo dhowaadeen waxay arkeen baaskiilkii uu lahaa James ee gurigaas hortiisa uu kusii baarkin gareeyey, iyadoo inta laga soo kaxeeyey baaskiilkaas meeshiisii uu dhigay markii hore meel kale la keenay oo halkaas la jiifiyey. Britneyna marka ay aragtay arrinkaas waxay weydiisay ninkeedii James, "Soomaad soo baarkin garayn baaskiilkaaga markaad kasoo tegaysay guriga?" Jamesna wuxuu ku yidhi, "Haa, waan soo baarkin gareeyey." Wakhtigaasna James wuxuu usoo dhowaaday gurigoodii oo wuxuu furay geerashkii gurigooda, wuxuuna u furay geerashkaas si uu gaadhiga u geliyo. Laakiin James iyo Britney way la yaabeen marka ay arkeen gudihii geerashkaas, waxayna arkeen in geerashkii la isku soo daadiyey oo xaaladiisu aanay wanaagsanayn. Dhammaan alaabtii taalayna waa la isku soo wada daadiyey oo waa la jajabiyey. Jamesna wuxuu ku yidhi xaaskiisii, "Waa la inaxday oo cid ayaa soo gashay gurigeenna." Wuxuuna kasoo degay gaadhigii oo wuxuu ku yidhi qoyskiisiina halkaas ku jira oo gaadhiga ha kasoo degina. Jamesna wuxuu soo qaatay dubbo weyn oo gurigaag yaalay si uu naftiisa ugu ilaaliyo. Britneyna wakhtigaas waxay soo wacday ciidankii si ay u gaadhsiisay inuu jiro qof gurigooda soo galay. Jamesna wuu soo dhaqaaqay oo wuxuu soo gaadhay albaabkii laga furayey guriga. Markii uu isidha albaabkii furnaa, wuxuu ahaa albaabkaasi mid xooggan oo aan la furi karin gebi ahaanba, sidii inuu jiro qof guriga dhexdiisa ku jira oo albaabka soo riixaya. Jamesna wuxuu ahaa mid dadaaliya uu isku dayay inuu albaabkaas awooddiisii oo dhan u adeegsada si uu u furo. Markii uu albaabkii in yar ka furay oo waagay gudihiisiina, wuxuu arkay qof halkaas ka soo eegaya. Qofkaasina wuxuu ku yidhi James, "Gurigiinii maaha gurigani ee meel kale tag oo ka tag meeshan." Laakiin wakhtigaas James wuu xanaaqay oo wuxuu soo qabsaday dubii weynaa uu sitay, albaabkiina gebigiisiiba wuu ku jabiyey ninkii, wuuna soo qabtay ninkaas guriga ku dhex jiray oo bannaankii guriga ayuu soo saaray.
Guriga hortiisa ayuuna soo fadhiisiyay oo wuxuu ahaa mid halkaas ku haya oo uga hanjabaya dubbihii weynaa ee uu sitay, isagoo kule haddii aad isdhaqaajisa waxaad ogaataa inaan kugu weerarayo dubbahan weyn oo aan kugu baabiinayo. Waxaasoo dhanna waxay ka hordhacayeen xaaskiisa iyo carruurtiisa hortooda. Qofkaasuu guriga ka soo saaray James maalintaas wuxuu ahaa ninka sawirkan iska leh oo lagu magacaabayay Xasiiqaal. Halkaasi una fadhiyey ninkaasi oo wax dhaqaaqa muu samayn ilaa ay kasoo gaadheen oo ay yimaadeen ciidankii goobtii. Ciidankiina way soo qabteen ninkaas oo way soo xidheen. James iyo qoyskiisiina waxay galeen gurigoodii oo waxay arkeen gurigoodii oo la isku soo dhex daadiyey oo si waalan la isku soo dhex dhigay. Si aad u fahantaan waxa gurigaas ka dhacay waxa uu ahaa, muddo dhowr biloodoo ka hor oo ahayd ka hor intaanay qoyskaasi soo degin oo aanay usoo guurin gurigan, ninkan lagu magacaabo Xasiiqaal ee lasoo xidhay wuxuu ahaa mid gurigaas degan oo wuxuu ku noolaa gurigaas isagoo aan la ogeyn. Qaab dhuumasho ayuuna ugu noolaa ugu dhuumanayay. Meel sare oo saqafka sare ayuuna ku dhuuntay ninkaasi markii qoyskaasi ay usoo guureen oo ay soo degeen gurigan, oo habeenkii oo keliya ayuu ahaa mid soo dega, iyo maalintii marka uu isdaho gurigu waa cidlo oo cidima dhex joogto. Ninkaasi uuna ahaa qofkii samaynayay waxyaabihii la yaabka badnaa iyo sanqadhihii laga samayn jiray gurigaas intii qoyskaasi ay deganaayeen oo dhan. Intaas ayuuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyay muuqaalku inaad like saarto, subscribe inoo saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.